Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Cashirkeenna wuxuu ku saabsan yahay waa khushuuca salaada ayuu ku saabsan yahay. Qaybta hore waxaan kaga soo hadalnay waxyaalaha khushuuca keena, muxuu ahaaye qofka khushuuca u siyaadiyo. Qaybtana waxaan kaga hadlaynaa waxyaalaha khushuuca tagsiiyo ee qofka ka mashquuliya salaada ee khushuuca uu ku waayo ayaan qaybtana kaga hadlaynaa. Saaad og tihiin, khushuuca waa camal aad u weyn oo aad u culus, wuxuuna ka imaadaa qalbiga oo waa min acmaali alqalbi. Wuuna ziyaadaa, wuuna nusqaamaa, oo waxyaabo kordhiyana way jiraan, waxyaabo nuqsaamiyana way jiraan. Qofka uu Ilaahay waafajiyo ayuun baana khushuuca maaragtayay yaa helaa, maxaa yeelay waa salaada ruuxdeedii. Allahna subxaanahu wa tacaala xiriirka ugu weyn ee asaga iyo basharka u dhexeeyo ee Alla uu soo dejiyey ee ku talagalay ee ummadihii oo dhan lagu farad yeelay waa salaada weeyo. Qofka marka tukanhayo Alla yuu la hadlahayaa, Ilaahay buu la koodahayaa oo hor taagan yahay. Marka Ilaahay hadduu hor taagan yahay oo la koodahayo qofka asaga e, waxaa loo baahan yahay inuu wada joogo oo dhimirkiisa iyo caqligiisa iyo xiskiisa iyo dhammaan shucuurkiisaoo idil inuu xaadir ahaado oo joogo ayaa laga rabaa. Maxaa yeelay wuxuu hor taagan yahay adduun iyo aakharaba allihii ay gacanta ugu jireen ayuu hor taagan yahay oo uu la hadlahayaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Waa wada hadal asagii Ilaahay dhex marhayo oo uu wax ku weydiisanhayo. Iyaaka nacbudu, Ilaahw adigaan ku caabudaynaa, adiga keliya un baan ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciinu, Allow adiga keliya un baan kaalmo ku weydiisanaynaa iyo gargaar. Ihdina asiraata almustaqiima, waddadii toosnayd Allow nagu hanuuni. Saasuu Ilaahay oola hadlahayaa. Ilaahayna wuu hor taagan yahay oo wuu hor joogaa. Qof kasta oo tukanayo ayuu Ilaahay hor taagan yahay oo hor joogaa. See u taagan yahay, see u hor joogaa, see u maqlahayaa? Allaha khaaliq ee asagaa arrintaa iyada eh asagaa ogsoon. Oo lama dhahayo macnaha sida dadka caqiidada ka hallawday ee Alla see maarta ii hortaagnaanhayaa. Shay makhluuq oo Alla uu khalqay ayaaba dadkao dhan yaa hor taagan. Dayaxa hadduu soo baxo, nin walba asagu ku aadan yahay oo uu hayaa. Qoraxdana waa saasoo kale, waa makhluuqa meeshaa dheer jiro, qof kastana way maarata way hortaagan tahay. Marka lama dhahayo see ii hortaagan yahay Allo si asaga u cuntanto. Alla subxaanahu wa tacaala ayuu qof walba u maqlahayaa oo u hortaagan yahay. Saas weeye caqiidada saxdee ee caqiidatu ahlisunna waljamaaca eh. Marka waxaa la doonayaa qofka markaa inuu guul salaadii uu ka gaaro. Waxay culimmada ku miithaalaan hor istaagga Alla uu hortaagan yahay qofka oo haddana uu maqan yahay oo waxyaalo kale qalbigiisa ku maqan yahay. Waxay ku miithaalaan qof uu u yeeray boqorkii, qof boqor u yeeray, qof madaxweyneha uu u yeeray oo ay wada hadlahayaan oo wax ku heshiinhayaan oo wax ka baryahayo oo ka codsanhayo, haddana ka mashquulsan oo leh maaragtay ma aanan joogin ama meel kale ayaa qalbigayga jiray. Arrintaa arrin suurtogeli miya oo sax ah inuu intuu qof madaxweyne ama boqor ballan aad dhigataan oo ballantii ku imaato oo wixii idan dhex marhayo hadala, haddana aad tidhahdo waan maqanahay, oo aad maaragtay qalbiga ka sii jeedisaa ood wejiga ka babacdaa? Arrintaa arrin suurtogeli ma aha. Inta aan maaragtayay adduunka ka aragnay, arrin suurtogeli ma aha. Qofkaas wuxuu u qaabilahayaa qofka boqorkii ama madaxweynaha si aan caadi ahayn oo wax Ilaahay uuntay oo kale oo uu kaga mashquuli kara aan jirin ayuu ugu hagaagahayaa oo u qaabilahayaa.
Maxaad u malaysay maaragtay melikulmuluuk, boqorkii boqorrada, allihii waxaa dooni oo dhan adduuniya aakharaba gacanta ugu jiray ayaa hor taagan tahay ood baryaysaa oo kaa ajiibahayaa, haddana aad ka maqan tahay oo aad maaragtay ka mashquulsan tahay oo waxyaabo kale aad maaragtay ku sii jeedaa oo waswaas iyo mashquul kale aad ku maqan tahay. Waa wax maaragtay aad kaaf iyo kala dheeri u eweeyo. Marka qaybaha u horeeyo ee qofka salaada ka mashquuliyo waxyaabahan soo socda ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in uu asagii laftiisii waxyaala salaaddii ka mashquuliyo uu ku laban yahay, oo waxa uu ku taagan yahay ee gogosha ama meesha maaragtay uu ku tukanhayo ee guri iyo masjid wuxuu ahaadaba, in wax ka mashquuliyo oo sawiro iyo le muxuu ahaa sawiro iyo le calaamooyin asagii maaragtay sii jeedin kara waa inaynan guriga uusan lahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Anas uu wariyey, Caaisho gurigeeda ayuu nabiga ku tukanhayey. Markaasuu arkay daah guriga ku xiran oo maaragtay layma layma leh, khuduud caariyad ele, macnaha jiitimo jiitimo iyo barabara leh. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: "Iga zuuli, muxuu ahaa maradan iga zuuli, waxay maaragtay salaadaydii bay iga mashquulisay. Waa daah, waa maaragtay iska sitri, salaadaydii ayay iga mashquulisay." Caaisha waxay tidhi: "Markaasaa intaan kala jarjaray ayaan barkimooyin yaan maaragtay ayaan oga dhiganay," tiri, muxuu ahaa harqado ayaan ka dhiganay. Macnaha qofka inuu ka fogaado wax salaaddii ka sii jeedin oo ka mashquulini, haba ahaada waxa asaga uu xiran yahay ama waxa maaragtay meesha uu ku tukanhayo ku sugan ha ahaado, waa in uu ka fogaadaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday Kacbada markii intuu dhex galay uu ku tukanhayey, wuxuu ku arkay sawir geese, muxuu ahaayey wan geesihii ayuu ku arkay. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi ninkii Cuthmaan ahaa ee Kacbada furheeda hayey, ka maaragtay ka baabi'i waxaan meesha ka baabi'i, ma haboono maaragtay in uu beytka Ilaahay ama salaada wax ka mashquuliyo qofka in uu maaragtay uu ku jiro ma habboone, ka tir buu yidhi oo ka baabi'i. Saa darteed qofka waa inuu ka fogaado wax alla wixii asaga waswaas ku keenahayo, waswaas wixii ku keenay oo salaaddii ka sii jeedini oo khushuuceedii seejinhayo waa inuu ka fogaado. Saa darteed baa waxaa la yidhi qofka waa inuusan ku tukanin meel hadal maarata lagu sheekaynhayo, meel lagu sheekaynhayo amaba hataa Qur-aan kor loogu aqrinhayo oo qofkii maaragtay uu waswaasi karo, oo qofkii uu waswaasi karo, ama kulayl zaa'id laho qofkii uu maaragtay tamakunaynin oo uusan makansanaynin inuu khushuuco uusan makansanaynin. Saa darteed nabiga wuxuu amray hataa qoraxda markay aad u darnaato duhurkii iyo in salaada dib loo dhigo, si dadkii maaragtay aynan u waswaasin salaada dhexdeeda, oo qofkii uusan uu salaada dhexdeeda u dareemin dhib ka mashquuliyo maaragtay khushuucii uusan u dareemin. Qaybtaas waxaa ka mid ah waxyaalaha khushuuca tagsiya, waxaa ka mid ah in uu qofkii raashin hor yaallay inuusan tukanin, oo haddii ay cashadii lasoo dhiga raashinkii salaadina la aqimo, inuu raashinkaa iska wato oo bilaabo. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu yidhi: "Laa salaata bixadrati dacaamin", rawaahu Muslim. Ma jirto buu yidhi salaad la tukanhayo wixii dacaamkii lasoo xaadiriyey, ama qada ha ahaado ama casho ha ahaado. Waxaa la hormarinhayaa cuntadaasaa la hormarinhayaa. Waxa laga cararina waxaa weeye inuu qalbigu uu qofkii uu wax ku qabto oo cuntadii maaragtay uu qalbiga ku qabto oo salaaddii markaa uu ka mashquulo oo ka waswaaso, taasaa laga cararhayaa. Oo hataa hadday jamaacada dhaafayso, marba haddii cashadii lasoo dhigay, cashada ha ku bilaabuu nabiga alayhi salaatu wasalaam: "Idaa quriba alcashaau wa xadarat asalaatu fabda'uu bihi qabla an tusalluu salaata almaghrib walaa tacjaluu can cashaa'ikum." Xadiid kale ayuu nabiga saas yidhi, wuxuu yidhi: "Ha ka degdegina cashadiina haddii lasoo dhiga, ayada maaragtay ka bilaaba." Marka axaadiid fara badan ayaa ku soo aroortay oo laakiin Macnaha uun tusinayso: idaa wadica cashaau axadikum wa uqiimat isalaatu fabda'uu bilcashaa'i walaa yacjalanna xataa yafraga minhu, waxba yuusan degdegin ilaa uu ka dhamaysta buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasna waa muttafaqun calayhi. Lagama hadlahayo qofkii macnaha inuu xeelad sameeyo uu kaga ta'akhuro salaada oo raashin baa yaa ii saaran iyo ma aha hawshan laga hadli. Waa haddii uun sudfo ay iswaafaqaan cashadii oo lasoo dhigay iyo salaadii oo la aqmay, hadday iswaafaqaan taasaa laga hadlahayaa. Laakiin hadday kuu saaran tahay dabka, ma aha waxa laga hadlahayo. Waxyaabaha kale ee waswaaska ama maaragtay khushuuca tagsiya waxaa ka mid eh qofka inuusan tukanin asaga oo dareemahayo kaadi ama nijaaso kaleba maaragtay ay hayso, inuusan salaadii gelin. Saasaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa ka sugnaatay inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa salaata bixadrati dacaamin walaa huwa yudaaficuhu alakhbathaani. Ma jira buu nabiga salaad cunto diyaar ahoo lasoo dhigay la tukanhayo ama qof maaragtay reebreebahayo kaadi iyo nijaaso ay ku taagan tahay salaad uu tukanhayo ma jira buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Maxaa yeelay haddii qofkii uu ay kaadi ku taagan tahay ama nijaaso kale ay ku taagan tahay, khushuucay tagsiini. Salaadana waxaan sheegnay in uu qaybaha u weyn inuu khushuuca yahay oo qalbiga ka imaado, saameeyana xibnaha kalena saameeyo. Saa darteed qofka hataa salaada hadduu ku jiray waxaa muxuu ahay habboon inuu ka baxo salaaddii isagoo salaaddii aan gelin. Hadday ay tahay waxa ay kaadida hayso iyo nijaasada, maba habboona. Markaa masquul ha ahaado oo ha soo weysaysto oo masquusha ha galo oo ha tukado ama jamaacadii ha dhaafto ama maarata waxa ka soo gaaro. Haddii isagoo ku jiro uu saas ayada ee dareemana oo u dareemo ama inay neef hay maaratay ay dhibayso ama ay kaadi dhibayso hadduu dareemana, kadaalika ha ka baxo salaadii, jamaacadii ha ka baxo iyo salaadii, ha soo musqulaysto, dib ha ka tukado. Saasuu sharciga faray. Maxaa yeelay khushuuca ayaa salaada maarata madaxeedii ah. Marka khushuuca hadduu tagana, ajirkii salaaddii baa ka baafoobaya oo ka hallaabaya. Waxaa ka mid a waxyaalaha khushuuca tagsiiyo anlaa yusalliya waqad halabahu nacaas, inuusan tukanin asagoo lalmoonahayo, asagoo hurdahayso inuusan tukanin ayaa maaragtay khaasatan salaatuleylka ayaa maarata yuu ku soo arooray inuu qofka salaatuleylkii qofka wuu dheeraynhayaa oo suu doonuu u tukanhayaa. Waxaa laga yaabaa inuu suurada dheerdheer iyo qur-aan fara badan uu aqrinhayo. Marka haddii hurdo qabato, nabiga wuxuu yidhi ha seexdo, ha seexdo oo markuu maarata uu ka bogo hurdadii markaa ha kamila salaadiisa oo ha tukado. Saasaa maaragtay, maxaa yeelay ma garanhayo qofkii kolkii uu asagoo hurdaysan ama asaga oo lilmoonahayo markii uu tukanhayo, ma garanhayo waxa uu ku hadlahayo. Waxaa dhici kartaa inuu asagii ishabaarahayo bedelkii uu maarata Ilaahay bari lahaa, isu ducayn lahaa, inuu asagii ishabaarahayo ayaa ka suurta gashaa sujuuddii iyo rukuucdii. Saa darteed waxaa maarata amar nabigu uu ku bixiyey: idaa nacasa axadukum fi salaati falyanam xataa yaclama maa yaquulu. Ha seexdo ilaa marka maarataye uu hurdadii uu ka bogo si uu ogaado waxa uu dhahayo. Rawaahu Albukhaari. Salaadaas waxay culamada ku fariyeen, waxay ku fasireen waa salaada salaatuleylka weeye oo ayada uu badan yahay waqti dheer qofka uu taagnaanayo. Waxaa kaloo culamada ay u haleeshiiyeen haddii salaaddii faradka ahaydna ay saasoo kale tahay oo waqtigeeda uu heli karo waqti intuu seexdo haddana uu soo tooso, sida casarka oo kale iyo oo waqtigiisa dheer yahay, saasoo kaleba ayadana maaragtay way soo gelaysaa baa la yidhi, way soo gelaysaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha khushuuca wax u dhimo anlaa yusalliya khalfa almutaxadith aw annaa'im, inuusan ku tukanin meel sheeko ay ka socoto oo hadal iyo salow iyo buuq uu ka taagan yahay inuusan ku tukanin. Maxaa yeelay wuu u dheg raaricini, waxa asaga ebaa maaragtay waswaas yaa ku ridahayaa ee uu maqlahayo. Walidaalika waxaa la amray inuu qofka ku tukado uu ka fogaado meesha lagu sheekaynhayo ama hataa qur-aan lagu aqrinhayo oo kor loogu aqrinhayo inuu ka fogaado.
Inuu ka fogaado yaa la amray, oo nabiga wuxuu yihi: "Laa tusalluu khalfa annaa'imi wala almutaxadith." Rawahu Abu Daawuud. Ha ku tukanina qofka maaragtay ay hurdo gadaashiisa, ama qof hadlahayo maaragtay meel uu ku hadlahayo ha ku sheekaynina. Waxaa la yidhi qofka hurdahayo waxbaa ka imaan karaa, qofka maaragtay aad kala hayeysanayso ayaa ka imaan karaa, ama ma ahe awuuba maaragtay waxbuu ku gaarsiin karaa adigii. Inkastoo riwaayadaas culamada qaar ay daciifiyeen, oo nabiga ka sugnaatay fi saxiixi Albukhaari inuu maaragtay Caaisho ayadoo hor jiifto uu maaragtay tukan jiray, habeenka uu tukan jiray. Laakiin tashwiishka unbaa meesha loola qasdahayaa, in uusan qofkii tashwiish uusan ku ridin oo kaa mashquulinin salaadii. Waxaa ka mid a waxyaabaha khushuuca wax u dhimo cadamu alinshigaali bitaswiyati alxasaa, qofkii inuu maaragtay hadduu ku tukanhayo meel inuusan ku mashquulin meeshii nadaafinteedii, oo mar alle markuu soo sujuudayo uu tirtirki meeshii tirtirideedii iyo simideedii, iyo hadday carro ahayd inuu carradii maaragtay uu simo, iyo inuusan ku mashquulin. Haddii uu yahay wax wejiga maaragtay wax u dhimaayo oo asaga wax u dhimaayo, hal mar ebu nabiga alay slam wuxuu laa yamsax, laa tamsax wa anta tusallii, fain kaana laabudda faacilan fawaaxidatan. Haddii maaragtay qofkii uu wax dhibayo yahay, wax maaragtay hal mar ah ayaa loo ogol yahay dhaqdhaqaaqa noocaas oo kale inuu soo celcelinin baa la rabaa. Yaa wixii dan ee waa gooni, wixii dan oo dhib keenaya hataa salaadaa looga bixiyo. Nabiga wuxuu yidhi haddii uu maaragtay aad aragtaan mas iyo wax maaragtay dhibahayo, dila oo salaada dhexdeeda dila buu yidhi. Laakiin waxaa la sheegahayaa wax aan dan ku jirin inuusan qofkii ku mashquulin baa la sheegahayaa, oo ama dharkiisii ama gogashii uu ku tukanhayay inuusan maaragtay uu ku mashquulin. Dadka qaar baa markay ku tukanhayaan meel gogol ama gogol aan ahayn, yaa maanta o dhan mar walba wejigiisa masixi oo caradii ka tirtiri ama ka tirtiri maaragtay markuu sujuudo ama kacabo. Arrintaa way arrinta laga hadlahayo, inuu qofkii isku mashquulin asaga. Nabiga waxaa sugnaaday inuu ku tukaday habeen roob dhacay, inuu dhoobo ku tukaday oo ku sujuuday, oo markuu salaada dhamaystay ka dambe un uu dhoobadii wejiga maaragtay uu ka tirtirtay. Saa darteed lama doonayo qofku inuu asaga isku mashquulo. Waxaa ka mid a waxyaalaha khushuuca waxa u dhimo qiraa'ada inaad dadka kor ugu qaadin ama aan lagugu qaadin kor. Marka dadka ay tukan hayaan imaam bay leeyihiin, imaamka unbaa salaadaha jahriga ee inuu kor u aqriyo ayaa la ogol yahay, laakiin inay dadkii kor wada aqriyaan oo la waswaaso taa lama doonayo. Saa darteed qiraa'ada in kor loo qaado oo dadka lagu tashwiishiyo, arrintaas iyada waa arrin maarata iyadana aan banaanayn, arrin aan banaanayn. Qofka naftiisu inuu maqashiiyo asaga naftiisu un yaa la doonayaa. Nabiga alay slat slam waxaa ka sugan yuu: "Alaa ina kullakum munaajin rabbahu, falaa yu'diyanna bacdukum bacdan walaa yarfac bacdukum calaa bacdin fi lqiraa'ati." Rawaahu Abu Daawuud. Dhammaantiin waxaad la koodaysaan buu nabiga oo hortaagantihiin Ilaahay baad hortaagan tihiin. Marka barkiin barka kale yuusan waswaasinin oo kor uusan ugu qaadin qiraa'ada, ama ha ahaato qiraa'adii Qur-aanka ama qiraa'adii ducooyinka ha ahaato. Dadka qaar baa yaa maarata yaad moodaa in uu asaga dad waxbari oo kor ducadii u akrinhayo oo kor u akrinhayo maarata Qur-aankii, asagoo ma'muum ah oo maarata imaam laho imaamkii ku xiran ayuu waxaa samaynhayaa. Marka lama doonayo arrintaa ayadana. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, waxyaalaha khushuuca waxa u dhimo tarku liltifaati fi salaa, qofki inuusan milicsi uusan salaadiina wax ma milicsanin salaadiisii, oo midig iyo bidix iyo kor iyo hoos iyo uunan fiirinin. Arrintaa nabigu wuxuu ku magacaabay, wuxuu yihi: "Aliltifaatu fi salaati ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi." Rawahu Albukhaari. Wuxuu yidhi waxaa weeye, Bukhaari wuxuu ku wariyey maaragtay Kitaab alaadaan buu ku wariyey xadiidkaas, baab aliltifaati fi salaa. Wuxuu yidhi nabiga, milicsiga oo qofka uu milicsanhayo asagoo salaaddii ku jiro waa dafid uu dafahayo shaydaankii salaadiisii qayb ka mid ah, salaadiisii qayb ka mid ah ayuu shaydaankii dafahayaa, ama ayadiibuuba dafahayaaba oo ka dafahayaa. Marka Bal ka waran shaydaankii, macnaha yacni salaadaadii gacanta la galay, muxuu ka soo reebahayaa? Waxba kama soo reebayo. Wuxuu doonayaa inuu ajirkeedii oo dhan uu ku seejiyo. Marka dadka tukanaya ee midig iyo bidix iyo kor iyo hoos iyo fiirinhayo, waxaasoo dhan waxaa keenayaa qalbigii ayaa maqan. Mar haddii qofka qalbi ahaan uu maqan yahayna, boodhigan uun maaragtaye kacahaya ee fariisanhaya ah wax qiimaha uu leeyahay malaha Ilaahay agtiisa. Inama alacmaalu binniya, acmaashu waa uu niyada iyo qalbiga. Marka qofka waxaa la rabaa inuu qalbiga ka tukanhayo oo qalbigiisa uu joogo, qalbigiisa uu joogo. Markuu qalbiga joogo ayaa basarkii, indhihii iyo gacmihii iyo meel walbaba ayaa iyagana maaragtay heegan ahaanayaan oo joogayaan oo ay maaragtay ay adeecahayaan. Laakiin hadduu qalbigii maqan yahay, waxa kaloo idinla wuu maqnaanayaa oo qofkii wuxuu noqonayaa qof uun iska samaynhayo wax tamthiile camal iska samaynhayo, laakiin aanan dhug u lahayn waxa uu samaynhayo, waxaan dhug u lahayn ayuu noqonhayaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha khushuuca tagsiiyo qofki inuu kor fiirinhayo, oo masalada hadda aan sheegayne, yani waa masale aad u weyn oo nabiga wuxuu yidhi: soo kama yaabhayo qofka asaga inaan indhihii loo soo celininbo, soo kama yaabhayo qofka kor fiirinhayo, layantahiyanna can dalika aw latukhtafanna absaaruhum. Ha joojiyeen buu yidhi dadka kor fiirinhayo ee ayagoo salaadoodii ku jiro kor fiirinhayaan, in maarata arrinta ayada ha ka reebtoomneen oo ha joojiyeen, haddii kale waxay halis ugu jiraan in indhihii maaragtay laga sii qaado oo indhaha ka tagaan oo araggii laga qaado. Waxaa ka mid ah waxyaalaha khushuuca waxa u dhimo ee la nahiyey een loo baahnayn, anlaa yabsuqa amaamahu fi salaati, inuu qofkii uu canjuuf ama aaqo uu ku tufo maaragtay hortiisa ama midigtiisa uu ku tufo. Waayihii hore dadka waxay ku tukan jireen masaajida iska care ah oo aan gobol lahayn zamanka nabiga. Marka waxaa dhici jirtay qof inuu hortiisa ku tufo canjuuf ama midigtiisa ku tufo. Saa darteed nabigu wuu nahiyey, wuxuu yidhi: haddii qofka idinka idin ka mid a ay uu maartaayay ay canjuuf inuu tufo uu damco, hoostiisa ha ku tufo, ha xabaalo, ama dhanka bidixda eh oo hoostiisa ha ku tufo, ha xabaalo, ilan dhulkiiba carro ahaa, saasuu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi hortiisa yuusan ku tufin, maxaa yeele Ilaahay baa hortiisa taagan. Midigna yuusan ku tufin, maxaa yeele malag baa midig ka taagan, oo salaadan waa wax maaragtay loo soo wada xaadiray weeyo. Saa darteed qofka waxaa la doonayaa inuu aadaabta salaada uu barto. Aadaabteeda waxaa ka mid ah, haddii adiga ay canjuuf ku qabato, khaasatan waqtiyahan hadda masaajidyaha ay goglan yihiin, inaad haddii aad wadato adiga muxuu ahaa handkerchief ama tiishu, inaad iska aad maaragtay aad ku candhuufooto. Haddii kale cimaamadii wax haddaad qabto inaad maaragtay isticmaasho, ama gacantaada isticmaal oo maaragtay dharkaada ku tir. Laakiin inaad maaragtay aadan ay ku suurtoobaynin hadda hataa inaad bidix ku xabaasho kuma suurtoobaysa, ama hoostaada midna kuma suurtoobaysa, oo haddee masaajidii baa goglan, gogoshaasna suurtagal ba ah inuu qofka uu candhuuf ku tufaa. Waxaa lamida masaladan, qofka haddii uu wato adeeg ama kabihiisa ama adeeg, inuu hoostiisa dhigo oo midigna uusa iska dhigin, bidixna uusa iska dhigin. Maxaa yeelay labadii dhinacba waa laga jiraa, oo waxaa ka jiraa safkii baa ka jiraa, horna allaa ka jiraa. Waxaa la rabaa marka inuu hoostiisa dhigto, inuu hoostiisa uu dhigto hadduu adeeg wato oo wax maarata u wato ama kabihii ama wax la mid eh, inuu asagii labada lugood hoostooda inuu dhigto. Saasaa aadaabta eh. Dadka qaar baa meesha wejiga uu ku sujuudi buu dhigaya, lama rabo inaad dhigto. Haddaad iska fogeynin oo aadan derbiga dhigaynin xagga, waxaa la rabaa inaad lugahada hoostooda aad dhigto. Saasaa maarataye sunnada eh. Waxaa ka mid ah khushuuca waxyaalaha tagsiiyo ee nala faray inaan maarataye aan joojino, mujaahadatu tathaawub fi salaati, qofka inuu hamaansiga uu joojiyo ama uu la dagaalamo salaada dhexdeeda. Hamaansiga wuxuu ka imaadaa maaragtay cajis iyo shaydaan ayuu ka imaadaa, suu nabiga sheegay alayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa qofka inuu intuu reebi karo uu reebo, haddii uu kari waayona inuu gacanta afka saaro, gacanta bidixda eh inuu afka saaro ayaa la doonayaa. Rasuulka waxaa ka sugnaaday calayhi salatu wasalam inuu yidhi: idaa tathaaba axadukum fi salaati falyukdim ma stadaaca.
Fa ina shaydaana yadkhulu. Rawaahu Muslim. Qofka haddii uu doono inuu hamaansado, ha reebo oo ha hor istaago intuu kari karo tathaawubka, maxaa yeele shaydaanka ayaa maaragtay afka ka gelahayaa, shaydaanka ayaa gelahayaa. Hadduu galana maaragtay waxaa u sahlanaani inuu salaaddii ka waswaasiyo oo ka tashwiishiyo ayaa u sahlanaani. Saasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam yuu yidhi. Waxaa ka mid a waxyaabaha khushuuca wax u dhimo cadamu alikhtisaari fi salaa, qofka inuu maaragtay uu u tukado hay'a aan hay'adii loo ogola aan ahayn, oo gacmaha uu labada keliyood saarto, inuu labada gacmood labada keliyood uu saarto oo saas isagoo taagan uu u tukado waa laga reebay. Waa shakli maaragtay aan maaragtay aan bannaanayn oo ay yahuudi iyo waxa la mid eh iyo ahlunaarka ayaa maaragtay saas ayada e yaa u istaagaan baa la yidhi. Wuxuu yidhi ninka la yidhahda Ziyaad ibnu Subayx: sallaytu ilaa janbi ibni Cumar fawadactu yadaya calaa khaasiratii fadaraba yadii, falama sallaa qaala: hada asalbu fi salaati, wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yanhaa canhu. Rawahu alimaamu Axmed fi lmusnad. Wuxuu yidhi ninkaa la dhaho Subayx: waxaan ku ag tukaday Cabdullaahi ibni Cumar, markaasaan gacmaha waxaan saartay labada keliyood baan gacmaha saartay, markaasuu igu dhuftay buu yidhi, gacmaha iyuu igu dhuftay. Markaan salaaddii ka baxnayna wuu ii sheego, wuxuu yidhi: saas ayada ee lama ogola in loo tukadee, waa sifo la nahiyeye, mardama ha samaynin, saasuu yidhi buu yidhi. Wa jaa'a fi lxadiidi marfuucan: ina atakhasura raaxatu ahli nnaar, walciyaadu billaah. Rawaahu albayhaqiyu marfuucan. Saa ayada ee ahlu naarka si nasashadooda ay ku nastaan markii cadaabka maaragtayay loo kala gogoynhayo, nasashada ay ku nastaan weeye buu yidhi. Waxaa ka mid eh siyaabaha in loo tukada aan la ogolayn assadlu fi salaa. Sadliga waxaa weeye waa ama gacmahoo la sii daayo oo qofka si taagni caadi ah uu iskaga taagnaado kolkii uu qiraa'aadka aqrinhayo oo uusan qabsanin xabadka, ama ma ahee dharkii oo uu jiidhayo oo uu sii daayo, labaduba waa lagu fasiray. Sadliga dharkii oo uu sii daayo ilaa uu dhulka taabto lama ogolo, hadduu sarwaal yahay iyo hadduu qamiis yahay iyo hadduu macawis yahaybo lama ogolo. Salaada kolkii lagu jiro iyo markii laga baxsan yahaybo, qofka muslimka ee libaaskiisa ee ragga eh waa inuusan anqowga ka hoos marin, oo anqowga wixii ka hooseeyo, wuxuu yidhi nabiga, waa naartuu ku jiraa, naarta ayaa waa la cadaabahayaaba wixii anqowga ka hooseeyo. Marka dadka qaar baa waxaad arki sarwaalahooda ay dheer yihiin oo markuu salaada gala laabahayo. Qaar baa markay salaada galaan laabi, qaarna maba laabahayaan oo saas ayay isaga tukanhayaan. Xaaraan weeye sharciga inuu qofka dharkiisa anqowga ka hooseeyo, ama salaad ha ku jiro ama salaada ha ka baxsanaado oo ha ahaado libaaskiisa caadiga ha ahaado. Waxaa la rabaa inuu dharkiisa anqowga uusan ka hooseynin. Nahyi fara badan ayaa ku soo arooray arrintaa ayada eh, nahyi baa ku soo arooray. Waxaa ka mid ah waxyaalaha wax u dhimo qofka salaadiisa wax u dhimo, waxaa ka mid ah tarku tashabuhi bilbahaa'im. Waxaa la rabaa inuu ka tago wixii maaragtayey wixii tusinhayo inuu ku shabahnaanhayo bahaa'imta, xoolaha iyo wixii la mid ah, nooca ay u fadhiistaan ama u kacaan inuusan maaragtay u tukanin. Rasuulka wuu nahay calayhi salaatu wasalaam, nahaa rasuulu llahi sala allahu alay slam fi salaati can halaatin, saddex buu nabiga nahiyey: can naqri alghuraabi wa iftiraashi asabuci wa an yuudina arajulu almaqaama alwaaxida ka ibdaani albaciiri wa iqcaa'i alkalbi wa iltifaatin kailtifaati athaclabi. Waxyaalahaasoo dhan buu nabiga nahiyey. Kolkii salaada lagu jiro wuxuu nahiyey tukaha sidii uu maaragtay uu wax qarqar oga siiyo ama diigga, naqratan ka naqrati diig, siduu doorayga kolkuu cabaayo uu qarqarqar intuu siiyo haddana kor u soo qarqar u siiyo, taa waa la nahiyey. Oo de salaada waxaa la rabaa xasiloonaan iyo dumaaniina ayaa laga doonayaa qofkii inuu u tukado. Marka sidii doorayga kolkuu cabaayo intuu foorarsado qarqar qarqar intuu ka siiyo, cunaha uu kor u qaadana uu markiiba soo foorarsanayo, lama doonayo inay noqoto sujuuddiisa iyo rukuucdiisa iyo maaragtay ku noqoshadeeda saa inay noqoto lama doonayo, oo waa la nahiyey. Naqratun ka naqrati diig aw naqratun ka naqrati alghuraab.
Waftiraashu sabuci, sidii maaragtay uu u seexdo eyga, siduu ma u seexdo maaragtay ee lugaha uu u fidsado, ama ma ahe ee ugaadha kolkii ay jiifto, saasna ayadan lama doonayo. Oo waxaa la rabaa inuu gacmaha dhulka dhigo, gacmaha inuu dhulka dhigo, labada calaacalaha inuu ka sujuudo. Nabiga waxau yidhi: waxaa lii amray inaan 7 xibnood ka sujuudaa. Xibnaha waxaa ka mid a labada gacmood calaacalahooda inuu dhulka dhigo ee ilaa jaqalka uusan warin. Dadka qaar baa gacantoo dhan dhulka wari oo ilaa jaqalada kulli dhulka ay u oolahayaan markii uu sujuudsan yahay. Taa weeye midda maarata laleeyahay iftiraashun ka iftiraashi sabuci, ow iqcaaun ka iqcaa'i ilkalbi, ama siduu eyga u fariisto, eyga siduu u fariisto oo maaragtay labada lugood intuu maaragtay u kala gediyo uu candhada dhulka dhigahayo, taasna ayadana waa la diiday. Oo markii qofku u fadhiyo atixiyaadka kii hore ama kii dambe ahaadaba, inuu nooca eyga uu u fariisto uusan u fariisanin ayaa laga nahiyey. Waltifaatun kaltifaati thaclabi, in uusan maaragtay uu sidii dawacada markay ordaysa ay dhinacyaha u daymooto inuusan u daymooninna waa laga nahiyey. Waxyaalahaasoo dhan waa tashabuh bilbahaa'im, xayawaanaadka inuu ku shabahnaado ayaa maaragtay loo diiday. Saa darteed ikhwaani, salaada waa education, waa darsi complete oo kaamil eh oo qofka la doonayo inuu barto qiraa'adeedii iyo muxuu ahaayey hay-ooyinkeedii, istaaggeedii iyo sujuuddeedii inuu barto, habkay nabiga oga sugnaatay inuu bartaa la doonayaa. Nabiga suu dadka u bara daraaddeed kor intuu ku tukaday maalin meel bimbar ahoo kor korkiisa eh ayuu maaragtay ku sujuuday oo ku maaragtay uu qiraa'adii ku aqriyey oo ku rukuucay. Wuxuu yidhi: waxaan saa u yeelahayaa inaad iga barataan sidii maaragtay aan u tukanaya salaada inaad iga barataan. Saa darteed salaada hay-ada ay nabiga oo oga sugnaatay ayaa la rabaa qofka muslimka inuu barto. Laakiin qofki inuu iska tukado salaad caado, waa la tukadaa un inuu iska tukado oo uusan baranin waxyaalihii kaloo dhanna uu dusha ka hayo uu shubhayo arrimihiisa adduunyada, hadday qof dumarkeed ay tahay, wixii un ku saabsanaa ayada dhaqankeedii iyo aqalkeedii, wixii kulli inay maaragtay xaqiiq ku tahay. Ninkii inuu maaragtay arrimihiisa adduunye iyo businesskiisii iyo becsharadiisii iyo ilaa PhD iyo maaragtay professor iyo inuu haysto, haddana salaaddii maaragtay aad afartii sideed toddobadii xibnood ee nabigu uu yidhi waxaa la ifaray inaan ka sujuudo, uusa aqoonin si looga sujuudo. Waxaa weye toddobadii xibnood waa wejiga iyo labada gacmood calaacalahooda iyo labada low iyo waxaa weeyaan maaragtay labada lugood. Waa toddobadaas weeyo. Toddobadaas ayaa waxaa la ifaray buu yidhi in aan maaragtay ka sujuudo. Saa darteed qofka haddii lugaha ay gedisan yihiin oo dubka madow uu dhulka saarahayo dhanka dubka madow, ama gacmihii ay gedisan yihiin, ama ma ahe qiblada ayna u jeedin, gacmaha dadka qaar baa maaragtay say isu kala waraan ama isu kala fidiyaan yaa iska horkeenin labadii gacmood, oo si macnaha uu u ballaariyo laba dhaxdii iyo jaqaladii u ballaariyo, heer wuxuu gaari qibladii ay ka jeedsadaan oo ayagii uu iska horkeenayo oo dhinacyaha ay asaga ay kaga soo jeedahayaan. Lama rabo. Waxaa la rabaa inaad uun u sujuuddo si ayagii ay qibladii ugu jeedaan, gacmihii, gacmahaadii si qiblada ay ugu jeedaan maaragtay calaacalihii ayaa la rabaa inaad u sujuuddo. Lugihii saasoo kale, wejigii saasoo kale, lowyihii saasoo kale ayaa la doonayaa toddobada xibnood qofka inuu maaragtay soo uga sujuudo. Haddii aad maaragtay waxaasna wax wada waajiba weeye oo salaaddii wax u dhimaayo weeye. Ninka la yidhaahdo maaragtay xadiidu lmusii'i fii salaatihi, ninkii salaadiisa haleynahaya xadiidka la yidhaahdo, ninkaa wuxuu haleynahayey baa la yidhi tartiibta salaadda uu haleynhayey, xasiloonaanta uu ku xasiloonaan lahaa rukuucda, sujuudda, labada sujuud dhexdooda fadhiga e muxuu ahaa unbuu ka degdegahayey, kuwaas unbuu ka degdegahayey oo uusan yuusan maaragtayy ku nasanaynin oo u aabayeelaynin. Oo sida hadda aan sheegaynay, sida doorayda ay uguna noqoto wixii maarata weela hoos yaalla markay wax ka cabayso, ama ma ahe sidii saasoo kaleu maarata yuu gub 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 u dhahayey. Saa darteed waxaa la rabaa qofka muslimka inuu daryeel lahaado xagga diinta. Wallaahi salaada raasimaalka anigu waxaan arkaa inay tahay raasimaalka qofka muslimka u soo haray ee ugu muhiimsan wakhtigan xaadirka eh.
Maxaa yeelay acmaashii ajir laga raadsan jiray ee islaamka maaragtayay uu waktigii islaamka uu xoogga lahaa jiri jiray, hadda kulli waa laga tegey. Jihaad ma jiro, zake ma jirto, oo qof hadda zake si fiican u bixinhayo waa iska yaryahay. Maaragtay ixsaankii iyo dadkii maaragtay macruufka hala sameeye ixsaankii ma jiro. Diintii iyo dacwadii la amray in la isu taago oo nin walbo caqli ninkii qabo, cilmi ninkii qabo, ninkii awood leh, ninkii suldo gacanta ugu jirto la yidhi ha ka qayb qaato maaragtay diinta ayada ee fidinteeda ha ka qayb qaata la yidhi, nin walbaba wixii awooddiisa eh, ninkii maal kaga qayb qaadan karo, maskax ninkii kaga qayb qaadan karo, cilmi ninkii kaga qayb qaadan karo, diinta ha la fidiya la yidhi, naf ninkii kaga qayb qaadan karo iyo jihaad, diinta ha la fidiya la yidhi. Waad arkaysaan meesha ay marayso oo wax daryeelahayaaba yar. Saa darteed qofka waxa hadda u soo harayba sida xaqiiqada eh keliya ee hadda uu la galgalanhayo waa salaadii. Haddana salaaddii hadday qofkii ka beerdarowdo oo qofkii salaadiisii uusan daryeel uusan u lahaanin ee uu iska tukanhayo un, waa arrin maaragtay aad u dhib badan weeye. Qofku waa inuu weydiiyaa wixii uusan garanaynin, dadka waa inuu weydiiyaa wuxuusan garanaynin, ceeb ma ahe, dadka waa inuu weydiiyaa. Dadku kulli culimo ma ahaan jirin weligoodba, caamiyo culimo unbaa la ahaan jiray. Marka qofka dadka wuxuusan garanaynin waa inuu ka saxdaa, ama ha ahaada qiraa'adii qur'aan ha ahaado, ha ahaada ataxiyaadkii, ha ahaada ducooyinkii, waa inuu ka saxdaa. Meeshaa markaan marhaya maxaan dhahaa, maxaan aqriyaa, waa inuu ka saxdaa. Waa inuu ka saxdaa wixii ficil eh oo yidhahda maaragtay rukuucda iyo sujuudda iyo habkee maaragtay ay u sugnaatay, waa inuu ka saxdaa. Saa darteed waxaa la rabaa qofka inuu maaragtay uu asaga maaragtay uu xisaabtankiisa aakharo in ay uu maaragtay qof usoo jeedo uu yahay oo arrintaa ayada ee gacan midig ku hayo, salaadiisana maaragtay ka dadaalahayo. Cashirkan wuxuu ahaa cashirkii ku saabsanaa waxyaabaha khushuuca tagsiya ee wax u dhimahayo. Khushuucana waan sheegnay inuu salaada ruuxdeedii iyo madaxeedii uu yahay. Ilaahay hana waafajiyo inaan maaragtay aan diinteenna aan ku dhaqanno oon ku camal fallo, salaadeennana aan ku khushuucnaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.